Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, Somaliland oo diyaarisay duulaan culus oo ciidamo Etoobiyaana iyo saraakiishooda ay ka qayb qaadanayaan oo ay ku doonayaan in bilo kadib ay dib ugu qabsadaan magaalada Laascaanood. Duulaankan iyo halka haatan lagu abaabulayo ayaan eegaynaa iyo degniino ka soo baxaya dhinaca SSC Khaatumo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha Maarso sanadka 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, Somaliland ayaa lagu eedeynayaa inay diyaarinayso duulaan aad u culus oo mar kale ay ku doonayaan inay ku qabsadaan Laascaanood iyo hareeraheeda, oo 25-kii Agoosto ciidamada Somaliland kuwooda militariga ah lagu soo jebiyey aagga Gooja Cadde ilaa iyo meeshan hadda ay ciidamada Somaliland ku sugan yihiin ee Oog. Sida ay sheegeen ilowareetyo xog ogaal ah, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa diiday inuu aado doorasho. Taa beddelkeedana wuxuu doonayaa iyadoo dhulka Somaliland uu gacanta ku wada hayo in doorasho uu aado. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo kooxdiisa siyaasadda kala shaqaynaysa ayaa la fahamsan yahay inay u arkaan ceeb iyo fadeexad weyn inay ku tahay haddii hadda doorasho ay u dhaqaaqaan, Muuse Biixi Cabdina doorashada looga adkaado, sababtoo ah Muuse Biixi waxaa gacanta loo geliyey Somaliland midaysan, dhulkeedana uu yahay mid laysku hadlayn karo oo baabuurkii laga qaato magaalada Hargeysa Laascanood lagu tegi karay iyo meel kasta oo Somaliland ka mid a. Laakiin hadda waxa uu ka tegi karaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Somaliland iyadoo kala qaybsan, ay samaysmeen jabhado, islamarkaana Laascaanood ama guud ahaanba gobolka Sool uu ka maqan yahay gacanta Somaliland. Si arrintan uu uga fakaro, Muuse Biixi Cabdi wuxuu heshiis la galay dowladda Itoobiya. Heshiiska dhinaca badda ee ay wada saxiixdeen Etoobiya iyo Somaliland ayaa si hoose loo ogaaday inuu qayb ka yahay qorshe ciidamo Itoobiyana ay kaga qayb qaadanayaan in dib loo xoreeyo magaalada Laascaanood lagana saaro dhinacyada deegaanka ee hadda gacanta ku haya. Sida ay sheegayaan macluumaadka ilaa iyo iminka la helayo, Somaliland ayaa waxaa loo sameeyey wakiil u gaara oo Etoobiya ka socda oo Somaliland ka caawin doona qabashada magaalada Laascaanood. Saraakiisha way badan yihiin, ninka ugu sareeyana waa nin horey sirdoonka uga soo shaqeeyey, iminkana ku sugan deegaanada Somaliland oo dejinaya istaraatiijiyaddii lagu qaban lahaa magaalada Laascaanood. Maadaama ciidamada Somaliland jab culus ay kala kulmeen 25-kii Agoosto dagaaladii dhacay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi hadda wuxuu si gaar ahaaneed uga fakarayaa in la qaado tallaabo military oo dhaawac xoogan loogu geysan karo SSC ama dadka deegaanka. Haddii ay dhab noqoto in dowladda Itoobiya ay dagaalkan qayb ka noqotay, dagaalka dabcan meel xun ayuu gaari doonaa, sababtoo ah dagaalkan marka aynu fiirino qabaa'il ahaan, haddii ciidamo Itoobiyana dagaalkan ay soo galaan oo ehel iyo qaraabo ay yihiin reer Jigjiga iyo reer Sool, waa dareemi kartaa culayska halka uu ka imaan karo. Sidoo kale daawadayaal, ila wareetyo arrimaha sirdoonka Somaliland aada uga agdhow waxay leeyihiin ciidamo aad u tiro badan ayaa la keenay duleedka Buuhoodle iyo deegaano kale oo ku dhow dhulka SSC. Ciidamadaasi Itoobiyaanka dhaqdhaqaaqooda aad bay usii xoogaysanayeen maalmihii aynu ka soo gudubnay, waxaana dhaqdhaqaaqooda uu salka ku hayaa ama ay ku muujinayaan in dagaalkani ay diyaargarow xoogan ugu jiraan. Reer Somaliland arrintan way ku kala qaybsan yihiin in mar kale dagaal lagu qaado magaalada Laascaanood. Qaar ayaa rumaysan in mar kale jab uu soo gaari karo ciidamada Somaliland, maxaa yeelay saraakiil iyo ciidamo aad u tiro badan oo 500 tiradoodu ay gaarayso ayaa ka xiran, oo Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid ahaa dadkii dagaalka uu ku dhaaranayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa iminka SSC xabsi ugu jira. Ma jirto dadaal lagu soo daynayo, laakiin Somaliland waxay ku hanjabayaan inay xoog ku soo dayn doonaan. Haba ahaato, waxaa la leeyahay marka dadka arrimaha militariga ku takhasusay ay leeyihiin, marba haddii maxaabiis lagaa hayo oo saraakiil lagaa hayo, qaar lagaa dilay, qaar lagaa dhaawacay, inkastoo iyagu wax dileen Somaliland, haddana macquul ma aha in dagaalkan ay guul ka gaaraan. Laakiin waddo taa ka duwan oo ah mid nabadeed iyo maxaabiis isweydaarsi wax la mid ah inuu raadiyo Muuse Biixi Cabdi inay ahayd ayay tilmaamayaan. Dagaalkan haddii uu bilowdo marka maxaa dhici kara? Dagaalkan daawadayaal, reer SSC goor sii horeysay ayay u diyaar garoobeen.
Waxayna sheegeen in saraakiil iyo ciidamo ugu dhex jira ciidamada Somaliland ay u soo gudbiyeen hubka laga soo dejinayo magaalada Berbera oo lacagtiisa ay bixisay Ethiopia. Sidoo kale waxay sheegeen taliska sirdoonka Ethiopia in uu kaalin weyn ka qaadanayo u diyaargarowga dagaalkan. Sidoo kale odayaal dhaqan oo Garaad Soofe uu ka mid yahay waxay yidhaahdeen, war Muusow, maanta ayay talo kula siman tahay ee naga joog. Muusow, maanta ayay talo kula siman tahay, dagaal diyaar uma nihin, dhiiggaaga waa naga xalaal walaalow, dhiiggaaga annaga ma rabno in aan xilligan daadino, dhiiggaaga xaaraam ayuu naga yahay. Sidaa daraaddeed dad muslimiin ayaan nahay, deegaankeena ayaan joognaa, weerar kuguma soo nihin ee Muuse Biixi Cabdi jooji dagaalka. Waxay yidhaahdeen oog ciidamada ku sugan tiradooda, hubka ay haystaan ayaan ognahay, nooc cusub oo hub ah inay heleen ciidamada Somaliland ayaan ognahay sida garaadka uu sheegay. Laakiin wuxuu yidhi wixii aad ka hesho waxba ha naga siinin Muuse Biixi Cabdi haddii mar kale aadna soo weerarto. Haddaba kooxda madaxtooyada Somaliland ku jirta, daawadayaal, waxay ku afar afaraysanayaan inay macquul ahayn in sidan Muuse Biixi talada uga tago xitaa haddii la dooran waayo. Waxay leeyihiin waxaa qasab ah in dhulka SSC gacanta Somaliland lagu soo celiyo, in calanka Somaliland magaalada Laascaanood laga taago, in dad ay ku tilmaameen argagixiso gebi ahaanba laga adkaado oo meesha laga saaro, iyaga oo leh argagixisada dhibaato badan ayay Somaliland ku haysaa, Somaliland jiritaankeedana khatar weyn ayuu ku jiraa. Somaliland ayaa rumaysan Al-Shabaab inay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood. Somaliland dadkeeda iyo madaxdeeda inta badan waxay rumaysan yihiin in dagaalkan dowladda Soomaaliya iyo dhammaan badaarood ay iska kaashanayaan, lana doonayo in Somaliland la burburiyo. Iyadoo xaaladaas oo idil ay jiraan, dhinaca SSC diyaargarow xoogan ayaa ka jira, daawadayaal, dhinaca xuduudaha oo ciidamo aad u tiro badan ayaa la geeyey, waxaana mar kasta macquul ah in ay isku dayaan inay fashiliyaan haddii weeraro uga yimaadaan dhinaca Somaliland. 25-kii Agoosto waxaan caadi ahayn ayaa ka dhacay dhulka SSC. Ciidamada Somalilandna weeraro mawjado ah oo aysan filanin ayaa lagu qaaday, kaa oo looga saaray dhulka SSC. Meesha ugu badan ee waxyeelada ay kusoo gaartay ciidamada Somalilandna waxay ahayd saldhiggii caan baxay ee dadka Soomaalida oo idil magaciisa ay yaqaanaan ee Gooja Cadde, oo ah saldhig muhiim u ahaa ciidamada Somaliland. 8 bilood ayuu magaaladan dhiig ku daadanayay, waa Laascaanoode. Ciidamada Somalilandna lagu eedeynayay in gaboodfallo ay geysanayaan, oo xitaa hay-ado caalamiya ayaa ka hadlay arrintaasi kuna tilmaamay in khatar weyn ay tahay. Laakiin 8 bilood kadib wax walba way isbedeleen, islamarkaana dadka deegaanka ayaa u muuqda inay isku tashadeen oo hadda nidaam dowladnimo ay hoosaarsanayaan, iyagoo doonaya in maamul goboleed hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka yagleelaan halkan, taas oo dhaawac weyn ku ah jiritaanka Somaliland. Haddaba sidee u aragtaa digniinaha laga bixinayo dagaalka uu abaabulaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilligan? Somaliland mar kale dagaalkaasi guul ma ka gaari kartaa? Qaybta commentiga fikirkaaga ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.